Halkan oo ah xarunta saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waxaa goordhow warbaahinta kula hadli doona afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ilaa iyo hadda lama ogo waxa uu ka hadli doono, balse hadalheynta ugu weyn ee maanta ka jirta magaalada Muqdisho waxa ay tahay arrinta xaafadda Dabdemiska. Xalay saqbarkii halkaasi waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona xaafadaha halkaasi ku yaala irid walba ay taagan yihiin guud ahaan ciidamada. Markii loo eego waddada waxay ka xiran tahay isgoyska Banaadir, wixii ka dambeeyana waxay dadku isticmaalayaan lugahooda, gaadiid raaxo, mid dadweyne iyo bajaajba guud ahaan halkaasi ma marayso. Xaafadda Dabdemiska oo digniin kal hore laga soo saaray ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xalay ay ku guureen guud ahaan markii loo eego, iyagoo halkaasi ku sugan xaafadda. Shacabka halkaasi ku sugan qaarkood oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in xaaladoodu aysan ahayn mid aad u wanaagsan, ciidamo fara badanna ay joogaan xaafaddaas, albaab walbana ay taagan yihiin guud ahaan markii loo eego. Digniino kala duwan oo laga soo saaray xaafadda Dabdemiska ma aysan noqonin kuwa guuleysta. Digniintii ugu dambeysayna waxay ahayd bilooyin ka hor markii la sheegay in xaafaddaasi laga baxayo guud ahaanba, balse la baajiyey markii loo eego kadib wadahadallo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan isla dowladda ay la sameeyeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed su-aasha ugu weyn ee taagan ee warbaahinta ay sugayaan waxay tahay, shirkan jaraa'id ma kaga hadli doonaa arrinta xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho guud ahaan markii loo eego, iyo arrinta halkaasi ka taagan maanta iyo hadalhaynta ugu weyn ee maanta ka jirta magaalada Muqdisho oo ah shacabka Dabdemiska oo halkaasi laga rarayo, ciidamada halkaasi la geeyey, warbaahintana guud ahaan aan loo ogoleen in halkaasi ay tagaan, xaqiiqda ka jirtana ay soo tabiyaan. Si toosa ayaa Dalsan TV kaga daawan doontaan shirka jaraa'id ee afhayeenka oo kaga hadlaya arrimahaasi guud ahaan markii loo eego. Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta saldhigga Xamar Jajab, gobolka Banaadir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.